Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a diyaaradaha Israa'iil oo duqeeyey Gaza, iyadoo Falastiiniyiintuna ay gantaallo ku garaaceen dhinaca Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay duqeyn ku dishay sarkaal ka tirsan kooxda Islamic Jihaad. Kenya oo maanta lasoo gebagabeeyey ololaha doorashada guud ee la qaban doono maalinta Talaadada. Jasiiradda Taiwan oo sheegtay in dhoolatuska Shiinuhu uu ka ag sameynayo jasiiradda uu isugu diyaarinayo weerar uu jasiiradda ku qabsado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, maalintii labaad ayaa milatariga Israa'iil waxa ay duqeeyeen magaalada Gaza, iyadoo Falastiiniyiintuna ay gantaallo ku garaaceen magaalooyinka Israa'iil. Arrintan ayaa waxa ay daba socotay kadib markii milatariga Israa'iil ay duqeyn ku dileen 14 qof oo uu ku jiray mid ka mida saraakiisha kooxda Islamic Jihaad. Israa'iil ayaa fulisay duqeyn lama filaana oo ay la beegsatay dhismo dheer oo ku yaalla magaalada Gaza, taasi oo dhalisay in Falastiiniyiintu ay ku jawaabaan gantaallo ay u ganeen dhinaca Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay inay duqaysay dagaalyahanada Islamic Jihaad oo isku diyaarinayay in ay soo ridaan gantaallo. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa ugu yaraan 160 gantaal ku riday dhinaca Israa'iil, waxayna taasi dhalisay in dad badan ay gabaad raadsadaan bartamaha waddanka Israa'iil inta u dhexaysa Tel Aviv iyo Jerusalem. Islamic Jihaad ayaa sheegatay inay bartilmaameedsatay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, balse waxaa la sheegay in gantaalku uu ku dhacay meel 20 kilomitir u jirta garoonka. Inta badan gantaalada ayaa hawada lagu burburiyey, lamana soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaalada laga soo galay dhinaca Falastiiniyiinta, sida ay sheegeen adeega gurmadka degdega ee Israa'iil. Laakiin duqeynta Israa'iil ayaa lagu dilay 14 qof oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan caruur iyo afar ka tirsan kooxda Islamic Jihaad, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 110 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Midowda Yurub iyo Ruushka ayaa Israa'iil iyo Falastiiniyiintaba ugu baaqay in ay xakameeyaan qulqulatooyinka marinka Gaza. Masaarida, Qaramada Midoobay iyo Qatar ayaa waxay wadaan dadaallo lagu joojinayo dagaalka. Xiisadda ayaa kasii dari doonta haddii kooxda Xamaas ee maamusha magaalada Gaza ay ku biirto dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Islamic Jihaad. Habeennimadii xalay, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 19 ka mida dagaalyahanada Islamic Jihaad kadib howlgallo ay ka fuliyeen daanta galbeed ee Israa'iil haysato, iyaga oo bartilmaameedsanayay goobaha ay kooxdaasi ka soo saarto gantaalada iyo weliba gantaalaha laga soo tuuro Gaza. Milatariga Israa'iil ayaa sheegaya inay isku diyaarinayaan howlgalka Gaza oo ay sheegeen inuu toddobaad socon doono. Taiwan ayaa sheegtay in diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee Shiinuhu ay isu diyaariyeen weerar ka dhan ah jasiiradda, taasi oo qayb ka ah argoosiga Beijing ee booqasho ay halkaasi dhowaantan ku tagtay hogaamiyaha aqalka wakiilada ee Maraykanka, Nancy Pelosi. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in maraakiib iyo diyaarado badan oo Shiinuhu leeyahay ay howlgallo ka sameeyeen marinbiyoodka Taiwan, iyadoo qaarkood ay ka gudbeen qadka rasmiga ee kala qaybiya labada dhinac, taasoo ay ciidamada Taiwan ku tilmaameen weerar lagu qaaday jasiiradda. Taliska bari ee Shiinaha ayaa sheegay inay sii wadayaan dhoolatusyada wadajirka ee badda iyo cirka ee waqooyiga, Koonfur galbeed iyo bariga Taiwan. Booqashadii koobnayd ee Pelosi ay toddobaadkan ku tagtay jasiiradda iskeed isku xukuntay ee Taiwan ayaa ka caraysiisay Beijing, waxayna kicisay dhoolatus military oo aan hore loo arag. Shiinaha ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu joojiyey wadahadal uu Maraykanka kala lahaa dhinacyo badan oo ay ku jiraan kuwa milatari iyo isbeddelka cimilada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay inay sidoo kale joojinayso isweydaarsigay Washington la leedahay ee ka hortagga dembiyada xuduudaha iyo ka ganacsiga daroogada, waxaana Washington ay dhammaan tallaabooyinkan ku tilmaantay mas-uuliyad darro. Guud ahaan 68 diyaaradood oo milatariga Shiinaha ah iyo 13 markab oo ciidamada badda ah ayaa howlgallo ka fuliyey marin biyoodka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken Ayaa sheegay in Washington ay marar badan si cad ugu sheegtay Beijing inaanay raadinaynin xiisada ka dhalata booqashadii Pelosi ee Taiwan horaantii toddobaadkan. Ma jirto wax sababa oo lagu micnayn karo falcelintan milatariga ee xaddaafka iyo isku dheelitir la'aanta, ayuu Blinken ku sheegay shir jaraa'id, isagoo raaciyey: hadda waxay qaadeen tallaabooyin halis ah oo heer cusuba. Blinken waxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku aanu qaadi doonin tallaabooyin uu ku kicinayo qalalaase, balse uu sii wadi doono taageerada xulafada gobolka iyo in uu sameeyo marin hawada iyo badda caadiga iyadoo loo marayo marin biyoodka Taiwan. Waan duuli doonaa, ka dhoofi doonaa, kana howlgeli doonaa meel kasta oo sharciga caalamiga ahi inoo ogolaado, ayuu yidhi Blinken. Ugu dambeyntiina, waddanka Kenya waxaa maanta lasoo gebagabaynayaa ololaha doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhici doonta maalinta Talaadada. Shacabka Kenya ayaa Talaadada u codeynaya in ay doortaan qofka bedeli doona Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Tartanka u dhexeeya musharaxiinta ayaa aada isugu dhow, waxaana laga yaabaa in markii ugu horreysay doorashada wareeg labaad la isla galo. Mid ka mid a musharaxiinta ugu horreeya waa Raila Odinga, oo ah hogaamiyaha mucaaradka oo markii shanaad isku soo taagay xilka madaxtinimo, kaasi oo uu taageerayo madaxweynaha xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta. Musharaxa kale waa William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka oo ay isku dhaceen Madaxweyne Kenyatta. Ruto ayaa ololihiisa kusoo gebagabeeyey dibadbaxay taageerayaashiisu maanta ka sameeyeen garoonka ciyaaraha Nyayo, halka musharaxa kale Odinga isna ay taageerayaashiisu isugu yimaadeen garoonka ciyaaraha ee Kasarani. Kenya waa xarunta ganacsiga ee Bariga Africa, waxaana ku nool qiyaastii 56 milyan oo qof. Doorashooyinkii hore ayaa waxaa saameeyey qulqulatooyin ay dad badan ku dhinteen, tanna dad badan ayaa farta wadnaha ku haya. Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa waxay u sheegtay kooxaha murqaha waaweyn ee horyaalka waddanka Ingiriiska in aanay ahayn koox yar uun xilli ciyaareedkan horyaalka ku soo biirtay, laakiin ay daban u dhigi karto kooxaha waaweyn ee waddanka Ingiriiska. Fariintan ayay galabta u gudbisay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib markii ay garoonkeeda ku kulmeen galbeedka magaalada London. Kooxda kubadda cagta ee Fulham oo xilli ciyaareedkan uun ku soo biirtay horyaalka waddanka Ingiriiska oo ciyaaraha heerka labaad ka timid ayaa jilbaha u dhigtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 90-kii daqiiqo ee ciyaartana Liverpool ayaa dirqi ku fakatay oo ciyaarta gool barbaraha uu dhaliyey ciyaaryahan Maxamed Saalax. Laakiin qaybtii dambe ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay garoonka soo gelisay ciyaaryahanka da'da yar ee dhowaantan soo iibsatay ee Nunes Darwin. Ciyaaryahankan oo ay kooxdu ka soo iibsatay kooxda Benfica ayaa u muuqda xidig buuxin kara kobihii ciyaaryahankii kale ee reer Uruguay ee Luis Suarez. Xidigan da'da yar ee Uruguay ka soo jeeda ee Nunes ayaana dad badan rumaysan yihiin inuu kooxda wax weyn ka bedeli doono, maadaama kulankii ugu horreeyey uu ciyaarta dib ka soo galay uu shabaqa kubad ku hubsaday, kuwo badanna uu sigay. Ciyaaryahankan ayay dad badan rumaysan yihiin inuu u bedeli doono weeraryahankoodii dhowaantan ay ka iibiyeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Sadio Mane, oo shalay laftiisu gool kooxda Bayern Munich u dhaliyey. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sidaasi waxaa lagaga goostay laba dhibcood oo iyada iyo Fulham min hal dhibic ayay magaalada London ku kala qaateen. Habeenkii xalayna horyaalka waddanka Ingiriiska kulankii lagu furay isla magaalada London ayuu ka dhacay, oo kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Crystal Palace ayaa guriga Crystal Palace ee Selhurst Park ku kulmay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kulankaasi 2 gool iyo waxba ay guushu ku raacday, iyadoo ciyaaryahanka ay kooxdu dhowaantan soo iibsatay ee Jesus aanu gool dhalinin, laakiin uu u muuqday weeraryahan ay Arsenal u baahan tahay marka la eego sida uu ciyaaryahanku u weeraray difaaca kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Wuxuu u muuqday xidig isaga iyo kubadduba ninkii loo baaso isku mar u wada tegayeen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalse waxaa shalayto kulankii ay ciyaartay xidigii garoonka ku noqday ciyaaryahankooda William Saliba oo 3-dii sano ee lasoo dhaafay kooxda amaah kaga maqnaa. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la siiyey abaalmarinta xidigii garoonka ugu wanaagsanaa, waxaana 21 jirkan u dhashay wadanka Faransiisku u muuqdaa nin xal u noqon kara dulduleelada difaaca ee kooxda Arsenal oo sanadihii lasoo dhaafay ka horjoogsaday kooxdu Inay heer wanaagsan ka gaarto horyaalka waddanka Ingiriiska. Sidaad horrecaygaba ku maqasheen, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munichna ciyaaryahan Sadio Mane ayaa waxa uu dhaliyey hal gool lix gool oo ka mid ah goolasha ay shalayto kaga badisay kooxda Eintracht Frankfurt. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich sidii caadadu ay ahaydba ee hogaanka horyaalka waddanka Jarmalka durba la wareegtay, oo lix gool oo ay dhalisay adkaan doonto kooxaha kale inay durba ka daba dhaliyaan. Hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu mar kale berito, haddii Eebe idmo, aynu halkan mar kale dib ugu kulmi doono, waa Mascade ku dhaafaya sida iyo dholi kulanta.